Hadlayna dhiiggana annagaa u hurayna hadday
Bahdoon baalay, bahdoon, bahdoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xaggan waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Awdale qadiyadooda ku muujinaya maanta. Waxaan u sheegayaa ninkan leleeya Siiraayo, dadkani waa dad ku soo baxay doorasho. Sida adigu ku timidaan loo soo doortay, dadkana loo soo doortay. Awood wax kaga qabataa ma jirto. Doorashada Saylacna waa tu xalaala, waxaad bedeli kartana maaha. Haddii ay doorashada Saylac arankayga wax ka socon waayo, Siiraayo, waxaan kuu sheegaynaa adiguna doorashadaad kursiganaad ku fadhidaay inuu wax jira ino annaga madaxweyne annaan ku ictiraafsanay baa annagu xagga ka hadlaynaa maanta.
Yaa walaal, may waxaynu nahay innagu may qoryay noo soo qaada.
Hargeysa qayba siiya Ciise Muuse Bixi, qayba siiya Hargeysa.
Siiraayada Burcaa ka siiyo, Burcaa maayarkaa ka siiyo, Boorama, Saylac, Boorama iskale, Awdal baa laga maamula, Awdal, Awdal.
Mowqif hagaagsan ka hadla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan gaadhsiinaynaa fariin madaxweynaha hadda sifo sharciya ku yimid. Waxaan leenahay kuwanaad soo dirtay ee aad leedahay kursigaa ka kacaan kuwa Saylac loo doortay, iyaguba sifo sharciya ku yimaadeen oo waa sifo sharciya lagu doortay, Fartaag baa lagu doortay, si cadaalada lagu doortay. Maayarka Saylac maanta wuxuu ku yimid si cadaalaya maayar ku-xigeenku. Waxaannu leenahay madaxweyne, adigu sifo sharciyaad ku timid, codkayga baad ku timid, kuwana codkoogii shacbiga ku yimaadeen. Ha laga daayo markaa faragelinta.